Asalaamu calaykum, ahla wasahla wmarxaba bikum. Video cusub iyo walaashin Rumi Janal oo inale albeyd beytakum walbeytu beytakum. Allahuma salli, allahuma salli wasallam mubaarak calaa sayidina waxabiibuna afdal salaatu wasalaam. Kusoo dhawaada saaka iyo rootiinkeena yaa iyo dhakhtar. Aad iyo aad baa inay soo dhaweynaya gabdhaha iga cusub, waxaa ina leeyahay soo dhawaada. Gabdhihii hore ila joogi jirna waxaa ina leeyahay soo dhawaada, mar walbaba ha ismartiyeenina. Maanta waxaan u socdaa dhakhtarka. Horta midda koowaad is wada duceey biidnillahi kariim. Ducada muhiim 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 waaye, wallahi alcadiim. Dadka qaar waxaa jiro ducadooda la aqbalo ayaa jirto. Iisoo dhadhawaada. Waxaan u socdaa GP-gaygaan saaka u socdaa, isbitaalka weyn uma socdo. GP-gan waxaan ka samaystay shalaytaan balan ka samaystay, dabadeed wuxuu igu dhahay maanta igu dhahay imow. Waa u tegayaa asxaabey. Ayaamahanba maaragteen waa iska xanuunsanaa ayaantaama maaragtay, maasha Allah, xaaladayda waa joogay, laakiin xaaladayda ma aragteen caafimaad yacni xoogaa sidii hore may ahayn. Waxaa jirtay hadda ka hor mar waaba inii sheegaan u malaynayaa, jaranjarada oo guriga Ramadaankii ka hor ay ahayd ma dhoweyn ayaan waxaan ka dhacay jaranjarada oo gurigeygaan ka dhacay. Gurigeyga wuxuu leeyahay jaranjaro, ma ogtiin, oo kor iyo hoos. Marka waa soo siibtay waxbaa markii maaragtay alaab maan waday, ma cunug baa qayliyey, aan isdhahayay maxaa qayliyey, hoos aad bal ma garan karayo. Marka jaranjarada intay ila siibatay ayaan jaranjaradii kasoo dhacay, dibna waxaa xoog jug iiga gaartay garabkaa jug iiga gaartay. Waa iska sahlada. Marka waxaan isiri xoogaa dhib male, waa iska roonaan doona, isagaa iska roonaan doona, iska joog, iska joog, adigoo iska ogtiin hooye howlahayay kalaan iska qabsaday. Marka hadda waxaan dareemaya mataqaanaa garabka dhinaciisa culey zaaid ay ka saaran, waa culus yahay. Midda labaadna waxa waa habeenkii markaan u seexda xataa aaduu ii xanuunayaa, subaxii kama toosi karo. Dhinaciisa haddaan u seexdo subaxii maba toosi karaba. Mararka qaarkood habeenbarkii u toosina waxay leeyahay ka kac garabkan. Markaan israado isrog, isma rogi karo, totally ba garabkii ma iska rogi karo bis. Marka waxaa maanta go'aansaday inaan dhakhtarkii la kulmo oo aan u sheego muddo ka hor inuu garabkan maaragtay aan jaranjaro kasoo dhacay, kadibna uu weli xanuunayo. Iyaga naftirkooda aaday u jecelyihin markaa tidhaahda muddo ka hor u ahaa intaas waa iska waxaa dhahaya isagaa iska baxaya, laakiin wuxuu waa iga bixi waayey. Marka isbitaal toosay ku dirayaan. Saa ujeedaan marka waa kana Holan waxaa caan ay ku tahay baaskiilada. Wadadan baaskiilada ma ujeedaan dadka shaqaalaha loogu talagalay oo ka shaqeynaya meeshan. Waxa waaye marka oo anaga GP-geena uu ku dhex yaalo ama dhakhtarkeena hoos artiska waa meesha oo biyaarda hooska waa dadka waayeelada ah. Soo ma jeedaan laba waayeela meesha maraay, waa oday iyo gabadhiisii. Marka waxay leedahay madaalantahay, ma daashay? Markaasuu leeyahay yaa ma daashay, maxaa i tiri, maxaa i tiri? Dhagahana wuu ka cuslaaday, waa iska waayeele. Marka waa soo agmaray. Saa ujeedaan dadkan dadkooda say uga fakareen, bal fiiriya, waayeelkoodii ay ka fakareen, dadkiiooda xanuunsanaa curyaamadii ay ka fakareen, dadka dhimilka ka xanuunsanay ay ka fakareen, caruurtoodii ay ka fakareen. Anagana qabiil qabiil iyo qoloqolo iyo anaa laandheero ah iyo anoo ree hebel ah iyo anuu qabiilkeyga waa ku faraxsanahay, ree hebel baan ka dhashay oo adoo ugu faanayo dadkay dilaan, dadkay laayaan, yaa Soomaalika ugu laandheeraysan baan ka tirsanahay. Kuwa kalena ayasiisa aad leedahay anaa ku dilay, maxaa taraysaa? Maxaa dadka waa kana horumarkaani waayeeladooda gaarsiiyeen, majeedaa. Anagana intaasaan ku mashquulsana habeen iyo maalin iyo caay iyo sinjacaay iyo balaayo o dhan iyo fusq iyo qashin oo dhan. Waa kan dadka horumarka maskaxda ka koran waa kuwaana, anagu laakiin jismigaan ka korna haddaan Soomaalina maskax dhan kama korin. Meesha marka waa kan waxaa ugu yaalo dhakhtarkoodii ugu dhex yaalo, waxaa ugu dhex yaalo kabstoogoodii ugu dhex yaalo, kabsaaloonkoodii ugu dhex yaalaan dhehe, timajarahoodii, waxoodii oo dhan. Waa halkan waa meesha lagu sugaayo dhakhtarkeyga, meesha lagu sugaayo waaye. Waa qolka martida ama qolka dadku ay ku sugayaan. Kadib waa soo baxay, waxaa iga horeeyay saddex qofa iga horeeyay. Waa soo baxay, tiishaan kasoo qaatay, meeshaanaan tiish kasoo doontay. Ilbaa wax iga soo galeen, saxar miya ma garanayo, ilbaa wax iga soo galeen. Isha marka wax kaa galaan waa ogtahay, isha iyo sanka wax dhan waa ku diifdiifayaan. Marka halkaanaan isku fiirfiirinoyaa, waxaan leeyahay tolo ishaan maxaa iga galay, waxbaa isha iiga dhex taagan. Dhakhtarkan waa umaba sheeginba, waxaa iri waxaan dhib ma laha, is iri iska wuu iska bixi doonaa. Wuu iska baxay hadda, xalay wuu iska baxay, shal dhan wuu xanuunaya, xalay wuu iska baxay. Marka waxbaa iiga jira umalaynaya, waxa iiga jirin waa la arki waaye. Waa soo laabtay, waatana asxaabta meesha iska cidlo waaye. Markaa balanta samaysatid cidlo waaye. Kadib dhakhtarkiyaa usoo galay, dhakhtarkiyaa gudaha usoo galay. Waa kan waraysigii hadduu bilaabanaa. Marka warqad weynaa layga soo qoro kombyuutarka, ayay si kuu gaareen, goormaa dhacday, goormaa waxayse, maxaan ku rahdaa, waa kuwaana Waa ka soo baxay markaan soo dhamaystay arrinteeda, waa ka soo baxay. Haddana meeshan dib ugu soo laabtay. Maasha Allah, basaskaas majeedaa waayeelada meesha u taagan yihiin, dadka waayeelkay u taagan yihiin, waa lagu qaadayaa. Maxaa ku rahda, meesha rabaana lagu geynaya, waa lagu soo dalxiisanaya, waa taksiyo, waa taksi camal, ma fahanteen? Yacni banaankoodii xataa gadaal had intuu albaabka laga gelaya, laakiin gadaal waxay ku leeyihiin beero waaweyn ee galabtii la fariisinaya markii uu samarkuu soo baxo kale oo qoraxda timaado kale waa la fariisinaya, meelo biyo leh, meelo oo cagaar ah, kaale iska aragaan ku dhahay, jannada adduunka aa la dhex farfariisanaya. Alla, waxaan dhahay dadkan iska ashahaata adduunka nimcay ku haystaan baan ku dhahay, aakhira nimcay ku haystaan laylaano dad afkooda iyo adinkoodaba aad ka ammaan helaysa way gaalada oo aad iyo aad u asxaan badan weeyaan. Marka ashahaadadaa ka dhiman iyaga inay ashahaataan le ka dhiman. Saa ujeedaan asxaabta, waa aan soo baxay, wax qeyr qabana kama kalama soo kulmin. Dhakhtarkii wuxuu igu dhahay waxaa laga yaabaa in firir uu ku gaaray, waxaa laga yaabaa buu yiri maaragtay gacantaada inay firir gaartay, firirkiina maaragtay markii inaad dhakhtarka timaadiday ahayd, maadaama hadda 3 bilood ka hor waxaan ay tahay iyo wax ka sii horeeyey. Waxaan sameynayaa buu yiri, waxaan kuu diri doonaa isbitaalka weyn, waxaa lagu soo saari doonaa buu igu yiri kombyuutar raajato ama waxaa u taqaanaan ayaa lagu soo saari doonaa buu yiri. Marka warqadda gurigan kugu soo diraya, emailka iska tago igu yiri. Dadka waxaa inii sharaxooyaa guryahan hadda dhismaha socdaa, inii sharaxooyaa qaylada inaga xira codka waxaa inagu saaray meesha aad iyo aad u buuqaysa waddo weeyaan. Holan gaajo, Holan gaaja dadku nagu wareeriyeen, ma ogtiin xagee joogtaa Holan gaajo? Ala Holan meel maan waa ka soo guuray, bababac bararaq, Ingiriisaan u guuray, xaggaan u guuray, Norway aan u guuray, bababac waa ka soo cararay, baasaboorkan ka soo qaatay. Holan gaajo ma ahane, dadkan waa dad dhulkooda iyo waxay ku mashquulsan yihiin guryahooda. Qarni ka hor guri la dhisa, 2 qarni ka hor guri la dhisa hadda meeshan ku yaala arkaysa mararka qaarkood. Hadda waxaa laga dhigayaa new inuu yahay oo cusub yahaa laga dhigayaa, waayo dadkii iska lahabaa ku busy ah oo ka shaqaynaya oo horumar gaarsiinaya dhulkooda, ma fahanteen? Holan gaaja marka ma ahan Holan nimcaa taala, alxamdulilaah, nimcaa taala, lacag waa taalaa qofkii shaqaysanaya. Laakiin Soomaali waxaa rabaa ma taqaannaa lacag bilaasha oo ilmaha lagu siiyo oo aysan shaqaysanin, ay iska cunaan oo waxaasay iska rabaan. Ilaahay amarkiis alla, Soomaali bilaash jecela, Soomaali bilaash jecela, adduunka meel bilaash lagaga cuno male. Laakiin hadda Ingiriiska oo kale musuq maasuqaa badan, waxaa la yidhahdaa shaqada tuugeysiga badan, waxaasay marka rabaan shaqa tuugeysi, lacaga badan bishii inay waxay rabaan Soomaaliya u dirsadaan 5,000, 10,000 inay bishii labadii bilood dirsadaan, inay guryo dhistaan, inay adduun dhistaan. Wadankan dee dadka iskale waa dad xisaabtamaya, waa xayawaan ma ayagu xayawaan maaha walaalayaalo. Laakiin anaga Holan gaajo ma ahane, wax kugu filan waa lagu siinaya haddaa ceer qaadatidna, lacag kugu filan waa lagu siinaya adiga ilmahaaga ama ilmahaaga adig ka kasquriya waxay rabaan ha ka siinin oo adiga gurya ka dhisa Soomaaliya oo ilmahaaga dhowtay ilmo wada waalwaalanoo wada fududoo meel walba saa u gelayo maanta dhan aa u ashhaadanaysaa kuu noqdeen, ama ilmaha maaragtay aad gelisid waxaa la siiya hadday noqdaan way ka soo baxaysaa. Allahu akbar, walaashiisa u xaragoonaysa fiiri, gacanta bidixaan ka xaragoonayaan dadka loogu talagalay inay xaragoodaan ayaan ku dhahay. Kaal iska aragaan ku dhahay, jaakeetkayga iyo boorsadeeda binkiga ah ma dhamaadaan aan lahaa, labadan maba iga dhamaadaanba, maba iga dhamaadaanba, waa wataa labadan, ma fahanteen? Kaal iska aragan ku dhacdhee dhacdhee dhacdhee, gacanta bidixaan saa uga xaragoonayaan ku jagdhe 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 jagdhe, yaa adee kugu taalaayan ku dhah. Marka aniga waxaa horta deganahay mataqaanaan meel oo suuq suuqa iska deganahay, ma fahanteen? Magaalo oo tuulan waa deganahay, meel suuq suuqan waa deganahay. Ka sheekeeya asxaabta, horta dhakhtarka waa isu soo dagaalna maanta. Waxaa isku soo dagaalaa inii sheegayaa, dhakhtarka maalin walba meeshuu igu daahayaa, u yaraan waa inaan fadhiyaa 30 daqiiqo, 40 daqiiqo oo aan sugaa. Waxaan ku dhahay ani saan xal maahan ku dhahay ina ani maalin walba 40 daqiiqo aan ku sugo xal maaha. Wuxuu igu dhahay hee adiga kaalo su'aalan ku weydiiye, dadka hortooda igu ceebeena. Ka sheekeey walaalayaalo, ka sheekeeyba walaalayaalo. Wuxuu dhahay adi maalin walba, wuxuu dhahay waa eed sheegataa, maalin walba waa dacwootaa wiil, bal kaale soo gal guriga, soo gal dhakhtarka gudaha, soo gal gudaha. Markaan galo wuxuu yidhi fiiri, uu yidhi ambulastia ii yeerayso, waa yeera nafta ka baxaysaa laleeyahay, waa imaanayaa. Wuxuu dhahay emergency inta ka soo baxaayo. Wuxuu yidhi wax yar fadhiyuu dhahay, inta telefoon soo dhacay, telefoon inta ka qabana, inta kan ka qabana, kanaan ka qabana, emergencyga imaana, ambulansan wacaya, kana wacaya. Wuxuu dhahay waxaasoo dhan anaa isku qabanayo dhahay, ma fahanteen? Marka wuxuu dhahay shaqada banaanka ininka ini haayo shaqo ka daranahaya. Teeda kale wuxuu yidhi dadka inta badan ii imaanaya luuqadii Netherlandka ma yaqaanaan, qof walba wuxuu rabaa 30 daqiiqo inaan ood leeqo sameeyo, inaan u sharaxo. Waxaan ku dhahay dhegeyso Muniiro, anigaba luuqada Netherlandka perfecto ma aqaaniyaan ku dhahay, haddana waxaan ku dhahay 10 daqiiqa ka badan ma kula joogo, maxay ku dhacday adiga? Wuxuu dhahay fahankaaga is perfect, fahmaysiduu dhahay. Waa war waxaan ku dhahay iga daan ku dhahay sheekada Muniiro, aniga hay wareerinine, ya hay wareerinaan ku dhahay. Marka Waa kana asxaabta, gurigeygiyaan aan soo gelayaa. Adduunkaasaan hadda kasoo dhex baxay, alxamdulilah. Waxaa rabaa marka wax yar waan isku qaboojiyo in halkan ku samaysto. Halkan waxaa igu jira afakaad iyo moos igu jiro. Rasabtigan shalaytano TikTokan soo geliya asxaabta, waa usoo geliyay TikTok anoo qaab kale u sameynaayo aan soo geliyey. Janaalka kalena waa soo geliyey, laakiin waa qaab kale, kana waa qaab kale. Waxaan ku darayaa caanaha Greek yogurtiga oo 2% subag ah. Kii shalna waxaan ku dhigay, waxaan ku daray 10% aan ku daray, ma fahanteen? Waxaan kaloo ku daray biyaan ku daray kan. Soo ma jeedaan? Isku mid maaha, isku mid ha moodin, isku qaab mashiin. Kaas ilmaha u shiiday nafaqu leey, kan anaa shiitay. Waxaan ku daray biyo, saa ujeedaan. Waxaan ku daray hal qaando oo malabaan kusoo darsaday. Intaasaa isku shiitay. GAC hadduu ku yaalana ku darso, laakiin GAC waxaa fiican in la dhigo xoogaa uu radaa fiican. Waa kaasaa aniga keyga, waa kaasaa, wuuna adag yahay laana quraacaan rabaa inaan ka dhigto. Wallaahi alaabtan haddaa cabtidaan ku dhahay, xataa gaajo kuma qabanayso asxaabay, igu soo tijaabiya, gaajo xataa kuma qabanaysaan ku dhahay. Maantoo dhan calooshaa saasay u buuxsanaanaysaan ku dhahay, saasay u buuxsanaanaysaa, maasha Allah. Waana saddex shay waaye: waa caanaha iyo khaartiga oo subag la'aanta ah, boorash iyo maxaan ku dhahaa moos, avocado iyo malab yar waayo. Waa walaashay Romeo inala ila soo gaartay. Walaalay, subscribe iyo saar, share-ta iigu sharax.